Calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada, gacan furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada asxaabi. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anakana hee waa idin caafimaad qabnaa. Abaa idin Hani Baaka maanta maxay idiin wadaahay asxaabi? Bismillah, si u fuursanaya horta maxaa waaye, cayil waa cayil intaa idinka maqnaa labada maalmood teedhe. Mujaahid hay u kaadi bal lugaha iskaga dhufan, maami ha iskaga dhufan may. Markaas maanta waxay idiin wadaa bariiskii aa iga soo dalbateen. Insha Allah haddii ii saamaxdo, fursad aan u helanay, baastada aslaatada ahaydna waa ku daraa hadduu Alla idmo, inkastoo waqtigan igu yaryahay, cashana la iga sii rabo. Hadda marka bariiskala casho ka dhiganaynaa, waa boobsiina asalaatadana oo asalaatada maxaa la dhihi jiray oo baastada asal wax iska easy waa, iyada aad u fudud tahay, laakiin baradhadii karooto oo inaan kariya noqonaya xoogaa, taasaa waqtiga qaadanaysa. Hayru mujaahida jikada kula jiro, aniga asiga meelaha ku kala hareen ma laha ogtiin maaho. Marka baastada haddaa fursad u helana, insha Allah iyadana waa ka daba geen doonaa oo waqtiga hadduu ii saamaxo oo waqti waa haysataa haddaa isla waa ku daba daraa iyadana. Laakiin hadda aa isla aragno waxda ka samaysaneen. Juju juju hee juju, sug waa ku jarjara, sug sug sug, sabar yeelo, sabar yeelo mujaahid, mayaa ku dhahay, may may may, sabar yeelo hooy hayde. Marka hadda marka wixii aan ka sameynaya meeshaan yaalo, alaabtiya taalo, wax iska easy waa. Bariiska asaga naftigiisa aad u fudud yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya markaa samaysatid hayde inaa ka heshin, waa rajeyn doonaa hadduu Alla idmo. Routine ma diyaarinayna maanta, jawi yar aniga ilmahayga iskaga jirno, waqti isla qaadanaynay. Marka maadaama abaaya iga soo codsato oo i dhahday, commentigeedana meeshaa soo saari doona hadduu Alla idmo. Waa kana insha Allah waxaan rajeynaya inuu ku cajabiyo, waxaan rajeynaya inaad samaysid oo martida aad u sameynaysidna aad la jeclaatana. Waxaan rajeyn doonaa hadduu Alla idmo inay ka heli doonaan. Aa isla socona. Bariiskan Uzbekistan aa iskale, Uzbekis wadan la dhahaa iskale, laakiin aniga waxyaabo yaryara iskaga darsaday inkastoo
Hadda marka inta waxaa kusoo diyaarsada alaabtaa ku sameysan lahaa. Aniga dhibkaa qabo walaalayaal oo qiyaas indhahaygan ka qiyaastaa, wax qiyaas kuma sameeyo. Meeshaan nus kiilo hilib camal aa ku jirto, adi haddaysa ka badnayn nus kiilo hilib waa ku sameysan kartaa. Laba xabo karoote, basal hal iyo bar basal barkaas wuxuu ka haray qadada basal aan ku sameeyo ka haray, waa iskaga darooyaa. Meeshaas waxaa ku jiro kush iyo uzumay dhahaan, waa waxaa sabiib waaye. Sabiibka caadiga isticmaali kartaa haddaa kaas haysanin. Kanna loos waaye, loos isaga nooc kale ah waaye, looskeena caadigana waa ku isticmaali kartaa. Meeshaan saliidaa kusoo darsaday, digsiga saliidaan kusoo shubtay, dabkaan soo shitay. Waxyaabo qaarkood anaa ku dardarsaday, waxyaabo qaarkoodna waa hadda weli waa iga maqan yihiin waxyaabaha aan ku dardarsaday. Looskaas soo qooyay, qobka soo yacni dhaqsi uga dhaco qobka, haddii kale fiqitaankiisa waa ugu adkaanaa. Marka biyaha ku shubtid xoogaa wuu jilcaa, wuu ka fafoqaa. Saliidda iyadoo kululaana hilibka kusoo dhiib, inay kululaata u maleynaye. Raali noqda, ilmaha qayliyaan, marka videoga codkiisa waa joojin ugu qaata. Hilibkii xoogaa soo shiilay, waa soo daboolay biyihiisa intuu dhalo oo ugu sii karsamo. Basasha dhaadheera usoo jaray, idiinma tusin. Karootadana waatana hadda iyadana dhaadheera u jarjarooyaa. Karootadana dhaadheera iskaga jarjartay, basashana dhaadheera u jarjartay. Hilibkana biyihiisa marka hore ku bisleynaa, ma dalacin saa ujeedeen hilibka. Haddaa rabtid waa dalacan kartaa, laakiin caadi ahaan bariiskan Uzbekistan iskale. Karootada iyo waxaa lagu sameeyaa iyo basasha iyo looskaas le lagu sameeyaa. Anigana sabiibkaas iyo loos kaloo asa hadda iga dhamaaday ayaan dhexdaas looskaasna waa ku daray hadda, laakiin looskan ma ii olin, looska kale waa iga dhamaaday, caadi waaye, muu isticmaalin. Marka sabiibka loogu isticmaalay, sabiibkaas yaryaroo madmadow haddaadan haysan, kush uzumay dhahaan ee Turkida, Turkiga waa ka heli haddaa joogto, haddaadan joogin ma aqaan meelaha kale aad joogtid inaad ka heshid. Hadaa ka heli weysidna sabiibka caadiga u isticmaal. Intan waxaa kusoo shubay hal bakeeri, laba bakeeri oo biyo ah aan kusoo shubay soo ugu bislaado. Adiga biseelka hilibka waa adigii sidaa jeceshahay, yacni kuma xirno aniga saa u bislaystin adigana u bislaysatid. Meeshaan karootada iyo waxaa iigu jireen basasha aan soo diyaarsaday. Hilibka dabka usoo gaabiyey, gaabaa uga soo dhigay. Inta saddex bakeeriyo bariis ah aan soo qasay, biyo kuleeloo karkaraya kusoo qasay. Xoogaa waa isku soo walaanjiisan iyo iga fadhiisan. Bariiska markuu biyaha kulul yahay waa fadhiisana, ma fahanteen? Inuu karsamaa rabaa nus saac camal aan isheeg oo biyaha la yaalaa bariiska. Hadhow biyo yar le ku shubay. Looskii aan soo qaata meeshaan, looskii qobka ka fiiqa. Halaha ugu daran waxaa waaye looskaas intaa fiiqaayo, ma fahanteen? Intana biyihii aan kusoo shubay waa kaa, waa sii waa gursaday. Hadda marka waxaan ku daraa basashii. Basashii markaa ku daro waa kula shiilaa. Basasha, karootada iyo basasha hal mar ma iskugula daraaye.
Biyaha markuu ka gursado oo hilibka si fiican u bislaado, hilibka markuu bislaado, maasha Allah, oo noqdaa ku dhaha hadhow macaan inaba caadi maan. Basashaa kusoo shiila xoogaa yar, waa ku daboolay isoo isku dhex galaan hilibkii iyo basasha. Marka hadda waxaa usoo laabtay looskii. Looskii meesha qobka ka fiiqa. Saxankaas kale bahaaraada igu diyaarsan, hadhow idin sheeg sheegi doonaa. Meeshaana looskii ahay waxaa waaye midiyaan soo qaato, waxaan dhahaa si kale ma ku baxaa. Kuwana waa jilceen oo dhaqse ka fiiqmayaan, kuwana waa ku dhegan yahay. Markaasaa midiya le uga fiiqaa, wax si kale ma uga fiiqi kari, cinjaxta ma looga fiiqi karo, faahteen. Laakiin looskan bedelkiisa looskeena caadiga waa isticmaali kartaa. Ilaa looska inaa isticmaashid daruuri maahan. Bun haddii la waa bedelkiisa la helaa waaye. Hadda waa ka Mujaahidna meeshaasoo digsiga intoo qaato luga dhex gashta digsigiis iyo qaandaasi. Aniga ninkaas meelaa ku kala hareyna ma lahan. Waxaa waaye meeshaan joogo waa ila joogaa, meesha aan taagana waa ila taagan yahay. Ilmo ma keligiisna ma, haddana maantana waa daba socdaa. Karootadii kusoo shubay, karootadii xoogaa kusoo shiilay. Dabka waa gaabsaya, dab gaaban ku karinooyo, dab oo zaaid u dheer ma ku karinooyo. Marka karootadii waa kaayaa, haddana waa isku walaanjiyey wax yar kadib. Hadda marka biyihii way ka gursadeen. Mujaahid soo mujaahida waxaynu isku soo rido umaleyna, asagaa u cararay. Toonaan kusoo darsada, laba xabad toon ah. Kadib looskiiaan ku daraa toonta iyo kabsar caleen waa ku darsan kartaa. Meeshan waxaa iigu jiro cusbo hal qaande iyo hal qaando basbaaska, qaandada yariista basbaas barbarooniga shiidan, huruud yar, maceeye hal qaando iyo xawaaji aan kusoo shubtay, waa isku daray. Sabiibkii had gadaal ugu shubay, waa isku shiilooya ayaka dhan. Waxaa cusbada iyo maceeyaha kiskis yaraa hore ugu daray hilibka soo u dhex galo, gadaal dambena waa arki doontiin waa ugu dari doonaa. Hilibkii iyo wixii waa sisimay. Markaa si fiican u sintid, inkastoo aan xataa si fiican aan u simin, si fiican u sintid aa la rabaa. Kadib bariiskan kor ugu shubooya hadda, hadhow se iskula ekaadaan aa la rabaa. Marka bariiskana markaa ku shushubeysid, waxaa waana sii simee, qaandadaa kusii simanee, seena meel u buurnaanin, meelna isheeg god u noqonin. Biyahana markaa ku shubeysa hab ma iskaga siiyeysa. Haddaa hal mar hab ku siisid waa qodma, laakiin qaando inaa qaadatid waa daruuri. Qaandadaas shabaq haddaa haysan, xataa qaando caadi maaragtay inaa u dhigtid oo saa oo sida roobkii oo kale aa ugu rusheeshid, sida adigoo beer waraabinaysta camal, oo dhinac walba ugu shubtid waa. Haddaa hal meel waa ku shubaa dhaho, god godow kaa yeelana. Hadda marka cusbo yaraa gadaal lagu soo daray. Cusbada qiyaasta adiga aa qiyaasid adaa taqaanid. Aniga 3 bakeeri oo bariis ee cusbada u qiyaasanaysid. Qaando hore, qaandada yaniniska hal qaando marka hore kusoo daray, gadaal dambana hal qaando iyo haaf yaraan ku daray bariiska korkiisa, iyo miceey hal qaandaa ku daray. 3 bakeeri oo biyo. Biyaha waa qiyaasta, laakiin qiyaas ahaan markaan fiiriyo 3 bakeeri oo biyo, sababtoo bariiska waa karsamay oo biyo kuleel ma ku shubinoo. Haddii oo biyo kuleel aa ku qastid, wuxuu noqonaa bariiska wuu bislaanaa. Marka 3 bakeeri oo biyo ah ama 2 bakeeri iyo bar oo biyo ah enough ay ku tahay. Yacni hadday ugu badan tahay 3 bakeeri aa ka dhiganaya, haddii kalena 2 bakeeri iyo bar dadka waxaa hadaa tahay bis. Hadda bariiskii waa gursada, dabkana waa u gaabiyey, shibaan ka dhahay dabka meesha ugu gaabnaa. Raali noqdo cod hadaa gadaal oo idinkaga imaanayo, ilmaha inta iigu dheelooyaan nagu qaato walaalahee. Qaandaa marka geliya afaarihii Soomaaliya ex aan soo xasuus aan idin soo xasuusinaa, ma fahanteen? Biyo leeyahay, wax yar biyo leeyahay, dabka waa u gaabsan yahay, iska saarnaada adiga xoogaa sabar u yeelo leh bis. Waqtigana haddii markaas cariiri oo kuu yahay, hore iskaga saar, sababtoo dabka gaaban inaa ku karisid waaye, suusa kaaga gubanin. Waa kana hadda bariiskii hoos wuu ka qalalay. Waxaa ku dhahay waxaa soo qaatay saxankaa ku gedin lahaa ama meesha aan ku gedin lahaa. Waa kaayaa, waa saas, waa soo gediyey. Bariiskii xoogaa hilibkii iyo karootadii waxaa iiga dhegeen hoos ay ku dhegeen, laakiin zaaidna iigama dhegin, dhib ma lahan, kama soo foqin. Waa kasoo fujiyey, waa kaayaa, saasuu kusoo baxay bariiskii. Waxaa ku dhahay naba caadi ma ahan. Hadda marka waxaa bilaabaa baastadii iidane oo salaatada laga sameynayey. Laba xabo karooto iyo laba xabo bataati aan soo qaatay. Waxaan u jarjartay yaryariis yaryariis oo zaaid ma ahan yaay, waa ujeediin saa u jarjaraayo. Baradhada iyo karootada iyo digirta cagaaran iyadoo diyaar oo karsanna waa heleysaa. Waxaa ka helaya marketyada, waa ka heleysiin yacni haddaa u baahantihiin. Aniga marka anaaba karsado, marketna kama raadsado, iyadoo waa kariyaa, marna freezerka iska gashtaa oo markaa u baxdo waa soo baxsadaa. Raali noqdo walaalayaal, codka nagu qaata. Marka Iyadoo diyaarna waa heli haddaadan kari karin, yacni kariskeedii iyo haddaadan rabin oo kale. Marka aniga gurigan ku karsanayo, saa idiin sheegay, saan yaryariiskaas u jarjarane. Baradhada wax weyn ma ahan, wax oo maantan karis badan u baahan ma ahan. Aniga labadaba waa isku dhex kariyey. Bariiskana meelaan ka karinayey, salaatada alaabteeda iyo baradhada iyo baastada dhinacaan ka karinaya. Laakiin hadda saa idinka u fahantiin, fiidiyooyada waa kala babaxshay, ma fahanteen? Waqtiga igu qaadata, laakiin dhib male, saa idinka u fahantiin. Anigana xoogaa fahansiiskana ma isku fiicnin. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa fahantiin, aan rajeyn doonaa. Haddaa ka heshiin, like-ta aa idinka arko. Walaalahay qaaliga, aad umahadsantiin mar walbaba sida wacan noo dhiirigelisiin. Karootadan saas aa ujeedina, iidan usoo jarjaranayaa, yanyaniis oo zaaidna ma ahan. Wax oo markuu bislaado oona dhimanaynin, yacni inuu waxaa la rabaa markay bislaato eena nooshahay, ma ahan haddee ay bislaato inay baaba'mayso ama mututuq noqonayso, ma la rabo. Markay bislaato waa dareemaya. Markay bislaato caadi ahaan ayna kaa jajabin, inay kaa jajabta lama rabo. Inaa waxaa la rabaa oo ka gedisid markaasi oo miirtid. Hadda karootadii iyo baradhadii waa soo jarjartay, cusbaan kusoo darsaday, waxaan usoo shitay dabka u shitay. Halkayaa way bislaanaya. Cabaar markay dabka saarnaatay bislaatay, gacanta lee ku fiirinaya. Markaa aragtid inay bislaato baradho biseelkeeda ilaa waa taqaaniin, waa iska miire. Baastadii dabka soo saartay, baastadii way iisoo karkartay. Saddex meelood hal meel waaye baastadan ayaan dhexdaas martidii imaanaysa u sameeyey, kis yaroon kareebo waaye. Saddex meelood laakiin hal meel ay ahayd, laba xab karooto iyo laba xabo baradhe nf ku ahayd. Laakiin baradhadii karootada markaan bisleynayo waxaan ka hilmaamay digirta cagaarta ahayd aan ka hilmaamay. Baastada noocan haddee aa helaysid, noocan ay ku fiican tahay baastada asalaatada eh, rus salaatay dhahaan Turkida. Baastadaasay ku qurux badan tahay un. Cusbayraa kusoo darsada iyadan. Gadaal waxaa kasoo xasuusta digirtii inayna aan kula karinin baradhadii iyo karootadii. Digirta laakiin waa ii karsan tahay, waxay ku jirtaa freezerka iigu jirtaa iyadoo diyaar oo ii karsan, laakiin wax yar huf in la siiyo u baahan tahay. Too ceerin haddee tahay ina waxaa la saartid noqonay karootada ama baradhadii la saartid. Baastadii kusoo dhex shubay si ayna barafkan ugu dhamaato, xoogaaga yar u dhiman oo ugu bislaato, ugu dhex bislaato. Wax barobaleena ma lahan. Baastadii iyo digirta cagaarta eed waa soo miirta, saasay kusoo baxday. Saa idin dhahay, karootada iyo baradhada iyo digirta cagaarka oo diyaar ee waxaa ka helaysaa maarkeedyada waa lagu gadaa iyadoo dhalo ku jirto. Dadka Turkiga joogaan way yaqaanaan, dadka Yurub joogaan xataa inay helayaan u maleynaa. Soomaaliya xataa waa laga helaa haddii loo baahdo. Marka karootadii baradhada waa kaya, way iisoo qabowda, mujeedin, ma jajabin, wayna nooshahay. Yani baastadii waxaan kusoo darsaday iyo digirtii yogurt, 4 qaando yogurt aan ku darsaday, 3 qaando oo mayonees ah. Mayoneeska markaas haddaa dareentid inay qaleel tahay, waxaa sameyn kartaa mayoneeska u kordhin kartaa iyo yogurtka u kordhin kartaa, waa kusii siyaadsan kartaa, wax problem ma lahan. Meeshaan qajaar oo salaatalik waxaa waaye, qajaar oo waxaa ka sameysan salaatalik. Af Soomaali maxaa lagu dhahaye? Qajaarkii oo waxaa waaye dhanaan ah waaye. Qajaarkana diyaar waa, marketyada laga helaa asagoo diyaar. Aniga asagoo diyaar aan soo gatay, asagaa jarjaraa. Asagana laazim waa inuu ku jiraa, yacni salaatadan oo ruus salaatada ama baastada salaatadeeda inay ku jirto laazim waaye. Qajaarkan la-aantiisa nuur ma lahan run ahaantii. Saddex xabaa ku daray, saddexda xaba gadaal way igula yaraatay, laba xaba kale gadaal ugu soo darsaday. Yaryarihiisaa u jiraa iyadana isku noocan u wada jarjaran, yani zaaid ma ahan, xoogaa normal yacni. Wayna nool yihiin un afka marka la gashto wax la ruugi karo waaye. Bahashan waxaa waaye kabsar caleenna ma ahan, maydonisna ma ahan. Intaa idiin soo saari doonaa. Iidane laazim in lagu daro waaye. Waa karootada cagaarka afkeeda hore camal uu egyahay. Soomaaliya markay kabsar caleenta la waaya la isticmaali jira bahashan. Hadda freezerka iigu jirto barafay ahayd, mala fahmayo, laakiin iyadoo sawir ahaan meesha idiin soo saari doonaa. Waa kaayaha ku dhaha salaatada qalaas way dhamaatay, iyadana saanay kusoo baxda quruxda badan leh. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaa ka heshiin. Gabadha abaayada ahayd oo iga soo codsatana, qaaliya, waa raali noqo, waa kaala soo daahay. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inaa ka heshid, martida aa u sameysidna iyadana inaa cajabisaan rajeyn doonaa hadduu Alla karaal noqdo. Mar walbaba sida macnaa ii dhiirigelisin, aadaan idinkaga mahad celinaa. Waa kaayaa salaatada, waxa easy waa, way fududahay walaa. Hal saac iyo jajabay igu qaado saas xitaa iyadoo kamerana aan duubaayo, cunug yarna igu xariiro, waa iska easy.
Insha Allah marka qiyaasta iyo waxaana saa idinkugu sheegana waxaan rajeyn doonaa inaa fahanteen. Aniga waxa dhan ishale aan ka qiyaastaa oo qiyaas gooni maanta ma aqaan, dabeecadeedaan run ahaantii igana raali noqda. Insha Allah inaa fahantiin aan rajeyn doonaa. Share, like, commentigana hanaga hilmaamin. Aad idin jeclahay. Bye bye.